Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ahna haatan hogaamiyaha cusub ee dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sano ee soo socota, ayaa waxaa la filayaa calimasaarkiisii wixii beri ka bilowda, daawadayaal, inuu ka dhaco ama ka qabsooma xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada ama degmada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, calimasaarkaas iyo cidda ka qayb galaysa ayaan muuqaalkeenan kula socodsiin doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana u socda dhankaas iyo Baydhabo, isagoo ka qaybgeli doona, daawadayaal, calimasaarka loo samayn doono gudoomiyihii hore Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay madaxweynaha saaxiib yihiin. Waxaana la rajeynayaa, daawadayaal, sidoo kalena ra-iisul wasaaruhuna uu qayb ka noqon doono safarkaasi, halka gudoomiye Sacdiyo oo haatana kunsimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii uu baneeyey Nuur Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Nuur Mado, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe booskaas, iyada lafteeda way ka qayb geli doontaa. Warar aanan hubin baa, daawadayaal, iyagana waxay tilmaamayaan in Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayagana ka qaybgeli doonaan caleemasaarkaas iyo sidoo kale Firdhiyo. Waxayna noqon doontaa madal kale oo laysku arko, taasoo, daawadayaal, iyada lafteeda lagu jahaynayo gedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada Soomaaliya, kaasoo beryihii u dambeeyey buuq badani uu ka taagnaa, iyadoo aan weli laga dabcan aan laga gaarin xal waara oo arrintan ku aadan. Haddana Baydhabo ayaa mardhow kulmin doonta, daawadayaal, dhammaan wufuudda kala duwan ee halka tegi doona oo u badan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladaha diyaar garow ee qabanqaabada caleemasaarka loo samayn doono Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyaha hore Golaha Shacabka, haatana hogaamiyaha saddexaad ee dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota? Dhanka kale, daawadayaal, weli waxaa soo taraya hanjabaadaha ay geysanayaan kooxaha dabcan la haybtaa islamar ahaantana ku haybtaa, sidoo kalena daacadda waa Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweyne hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegaya inay dhawaan qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Waxaana haatan, daawadayaal, kulamadii ugu dambeeyey amniga ee Baydhabo ka dhacay xoogga lagu saaray sidii arrintaas looga taxadari lahaa inta wufuuddaasi ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inta caleemasaarku ka dhacayana amniga guud looga wada tashan lahaa. Haatan xildhibaan Black iyo sidoo kale saraakiil ciidan aada u sarreysa ayaa tegay islamaraantana ka degay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo shalaytana, daawadayaal, wufuud kala duwan ayaa magaalada Baydhabo ku qulqulaysay, kuwaasoo ka qaybgeli doona caleemasaarka weyn ee loo samayn doono Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo kulmin doona dhammaan madaxda iyo wufuudaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka oo la filayo inay iyagana dhammaantood berito tegi doonaan halkaasi. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale, daawadayaal, muxuu yahay qorshaha haatan u dejisan Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo haatan ah hogaamiyaha dooran? Aan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaaro. Waaye daawadayaal, deegaanka Koonfur Galbeed, khaasatan magaala madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waa sorry, cafwan, waxaan ka wadaa xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, waxaa maalmihii u dambeeyey ka socdaa qabanqaabadii ugu cuslayd uguna weyneed abidkan, kaasoo dabcan loo sameynayo xalfadii loogu diyaargaroobayo, aan ka wadaa xalfadii caleemasaarka weyneyd ee loo sameyn lahaa Sheekh Nuur Aadan Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed 4tii sane aanu soo dhaafaynay, balse haatan iska casilay kadib markii loo doortay hogaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, daawad, waxaa la sheegay inuu laamaha amniga ilaa iyo tan iyo maalmihii uu halka ku laabtay kulamo gaargaara habeen kasta brief la siina arrimaha amniga, isla mar ahaantana si weyn looga doodayay xaaladdu iyo hawshu say u socoto. Waxaana haatan magaalada laga dareemayaa saxmadda wufuudda kala duwan ee soo qulqulaya, iyadoo kuwii ugu horreeyay galabta ay tageen. Waxaana la sheegay, daawadayaal, qabanqaabadii inay meheer gabagabaa marayso, wixii berito ka bilowdana, daawadayaal, halkaas ay si toosa uga dhici doonto xalfadda caleemasaarka loo sameynaya madaxweynaha saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay lagu soo doorto ama ku yimaada doorasho xora oo xalaala. Markaynu leenahay waxa weeyaan doorasho yacni qof hal qof iyo hal coda, taasoo markii ugu horreysay ka dhacday deegaanka Koonfur Galbeed taariikhda, ahna doorashadii ugu horreysay ka dhacday maamul goboleed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan arrintaa ka hirgeliyay. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo weli waxay wajahaysaa xaalado amniyo aan caadi ahayn, taasoo dabcan ay kow ka tahay koox ku hayba islamar ahaantana hubaysan, taabaxsanna madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, inay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo, daawadayaal, laftoodu maalinba ciidan halka ay kusoo bandhigayaan ku biiraya, balse weli ma cadda awood muuqato haatan ay Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe kaga qabsan karaan degmada Baydhabo.
Warar fara badan oo social media ku gudbiyaan islamar ahaantana ku faafiyaan waxay sheegaan in ahmiyadoodu ay tahay qabashada magaalada Baydhabo, balse aanay dan ka lahayn maamul goboleedka Koonfur Galbeed deegaamadiisa kale. Magaalada Baydhabo ayaa tooshka u saaran yahay, waxaana la sheegay haatan hamigoodu inuu yahay oo keliya inay qarqad geliyaan islamar ahaantaana ay carqalad ku noqdaan nidaamka nabadeed iyo amni iyo geedi socodka dowladnimo ee deegaanka haatan ka hana qaaday. Sheekh Aadan Sheekh Nuur Sheekh Aadan Madoobe waa gudoomiyaha golaha shacabka, waa ninkii ugu horreeyay, daawadayaal, ee haatan doorasho hal qof iyo hal coda kusoo baxa, isagoo baarlamaanka soo doortay ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa golaha wakiilada ay noqon doonaan baarlamaankii ugu horreeyey ee kusoo baxa doorasho hal qof iyo hal coda, kuwaasoo markii ugu horreysay markaa iyagana si aqlabiyada ku doortay. Dabcan weliba 88 dabcan xildhibaan ayaa doortay Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Balse Sheekh Aadan Madoobe, daawada, caqabad fara badan buu kala kulmaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Lafta Green oo deegaanka 7 sano iyo bar, daawadayaal, ka talinayay sifo xooga looga saaray meesha. Weliba aad iyo aad dabcan, daawadayaal, dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo markaa isu kaashaday inay Cabdicasiis Lafta Green karkaarka weydeeriyaan meesha uga saareen. Taa badelkeedana Aadan Madoobe dabcan wuxuu ka mid yahay ragga sida weyn ula dagaalamay Cabdicasiis Lafta Green, waana arrinta keentay in Cabdicasiis Lafta Green hata isna ka tanaasuli waayo oo dhahay: "Anigaba haddii inaan meeshaas doorashadaydii aan qabsado lay diiday, qof kale oo meeshaa joogaana uma ogolaanayo." Daawadayaal, kooxo badan oo kooxdiisa ka tirsan waxay sheegeen in markay magaalada kasoo baxayeen ay u turayeen dadka shacabka, balse haatan aanay wax shacaba u turi doonin. Dhowr jeer weeraray soo qaadeen, balse way fashilmeen, iyagoo kusoo qaaday fadhiisimaha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanka geysay iyo sidoo kale kuwa deegaanka loo yaqaano birmadka, horena loo odhan jiray Daraawiishta. Daawadayaal, fadhiisimooyin ay kuleeyihiin gudaha magaalada iyo sidoo kale hareeraheedaba weeraro kala duwan bay dhowr jeer kusoo qaadeen, balse jab weyn baa loogu geystay, iyagoo markii dambe, daawadayaal, duurka fog looga daba tegay, inkastoo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laftooda qiimo kala duwan ay u geysteen iyaga khawaarijta. Dowladdu dhowr jeer ayay kooxahan war ka soo saartay, waxayna si toosa ugu shaabadaysay inay yihiin kuwa ku milmay khawaarijta Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay deegaamadooda kula nool yihiin. Qof allaale iyo qofkii sida Shabaab u dhaqmana ay dowladdu markaa ay ku suntanay, ay ku calaamadinayso inuu yahay Shabaab ama Shabaab kalkaal, islamar ahaantaana aan loo aaba yeeli doonin loona naxaamisan doonin. Waayahay, daawadayaal, balse amniga magaalada Baydhabo had buu fiicanyay iminka. Saraakiisha amniguna, daawadayaal, waxaa la siiyey amar buuxa inay arrintaas si weyn dabcan xil isaga saaraan, iyadoo muddooyinkii u dambeyna, daawadayaal, wax ka bedelka booliiska kala duwan ee gobolka Bay wax weyn laga bedelay, halka taliyihii booliiska gobolka Bay Sidiiq Doodish ahaana afhayeenkii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilkii laga qaaday, iyadoo nin kale halkaas, daawadayaal, xilka loo dhaariyay, islamar ahaantana halkaa loo magacaabay. Dhanka kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa isagana la filaya inuu brito wixii ka dambeeya uu gaari doono magaalada Baydhabo. Maaha oo kaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha haatan talada haya ee dabcan maamul goboleedka Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor Firdhiye, iyo sidoo kale, daawadayaal, Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo u badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa, daawadayaal, ka qayb geli doonta xalfadaas caleemasaar ee loo samayn doono Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo haatan isaga loo caleema saari doono madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana la sheegay in si weyn la isugu arki doono xalfadaasi, iyadoo, daawadayaal, wafuudaas meelaha kala duwan ka yimina ay halkaas, daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe ee ku caleema saari doonaan, aana shubna ugu samayn doonaan intaba. Haddaba, daawadayaal, wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanaynu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Qabanqaabadaas baana si weyn haatan looga dareemaya. Wafadii ugu horreysana, daawadayaal, haatan ayay kusii qulqulaysaa magaalada Baydhabo, iyadoo kuwii ugu horreeyayba ay maanta mar sii horreysay ilaa galabta ay ka degayeen garoonka Shaati Guduud International Airport ee caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ama degmada Baydhabo. Wixii arrimaha kusoo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa saacadahan soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tamintan mid lamida dib ugu kulmi doonaan oo aanu Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.